Maamulka gobolka Banaadir ayaa shacabka Soomaaliyeed u soo saaray arrin ku aadan inay ku gowraci karin xoolaha meelaha munaasabka ahayn. Gudoomiyaha ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada Basra Camir Jaketi iyo sidoo kale Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa kormeer waxay ku tageen Kawaan Bari oo halkaa lagu gowraco xoolaha, islamarkaasina waxay u kuurgalayeen qaabka shaqada u socotay, sidoo kale inay munaasab tahay in shacabka Soomaaliyeed beri baahidiisa uu dabooli karo kawaanka. Jawaahir Baarqab oo shacabka la hadasha ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed dhammaantood ay noqdaan kuwo wada istaagan ka qayb qaadashada nadaafadda iyo sidoo kale inay ahaadaan kuwo u hoggaansamo awaamirta kasoo baxaysa maamulka gobolka Banaadir, taasoo ku aadan in nadaafadda la dhooro. Waxayna sheegtay inaan meelo munaasab ahayn haddii lagu gowraco xoolaha ay suurtagal noqon karto si fudud inuu u dhasho cudurro, islamarkaasina dad shacaba masaakiina aan waxba haysanin ay galaaftaan noloshooda. Waxaana loo baahan yahay in si wadajir ah wax loo qabsado, islamarkaasina bulshadan taagta darana la samata bixiyo. Dhanka kale hadalka waxaa qaadatay Basra, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir arrimaha bulshada. Waxay sheegtay in maamulka uu diyaariyey ciidamo gaaf wareegaya xaafadaha, islamarkaasina isha ku hay doono dadka aan ku gowracayo xoolaha goobaha munaasabka ahayn, islamarkaasina maamulka uu qorsheeyey inay dul dhigaan ganaaxiyo, islamarkaasina inta intaas dhicin loo baahan yahay inaan shacabkayga Soomaaliyeed aan ka wacyigeliyo si ay ugu digtoonaadaan khataraha ganaaxyo ee ku imaan karo. Waa sida hadalka ay u dhigtay Basra oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ay soo jeediyeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay imaaneysaa iyadoo maalinta berri tahay shacab fara badan ee magaalada Muqdisho u diyaar garoobayaan inay gowracaan xoolo fara badan, islamarkaasina uga qayb qaataan maalinta koowaad Ciidul Adxa.